Dadku ayagaa ka gudba maahane, ilaa hadda magaaladan aan joogaa Taakee la igu yeeraa. Magac la bedelo maaha, magacayguna weligay Taakee ma ahayn, magaca hooyaday aabbahay la bixin. Taakee waa ninaas.
Taakeeya waa naanays.
Bulshada dhexdeeda aan ka helay oo markaad dhalinyaro tahay lagu bixiyo, kadibna aad ka gudubtid. Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray, waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey. Intaas oo dhan waa xaqiiq.
Waa tahay, ma inkiraysid intaaba?
No, absolutely, waa wax jira, waa noloshayda waa.
Waa tahay, xilligaasi 1991.
Sida xaqiiqda oo waxu jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay ee aan qabtay ee Raadi Muqdisho aan ka qabtay wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Carte Qaalib. Ayaan ahaa.
Allah u naxariisto Cumar, waa maalin weytu Hargeysa ku dhintay.
Allah u naxariisto. Waxaan ahaa Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe aad noo saartid oo nagu soo biirtid oo noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Inta waa free. Haddaa horey noola socotayna like noo saar, saas ma ahniya, like saas noo saar. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsan. Naqa dambe oo xiise leh, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Muuqaalka inaan ku dheeraado mara, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Afar Xaasle Sufyaan. Afar Xaasle Sufyaan magaciisa ahaa oo xalayna lagu soo eedeeyey inuu ahaa nin ka tirsan wariyaasha Raadiyo Muqdisho ka shaqeyn jiray 91-dii, wariyaalna uu ku laayay, uu sidaasina waddanka uga baxsaday. Magaciisa dhabtana la dhahi jiray Taakeeye oo la baxay Safwaan ayaa hadda waraysi dheer bixiyey. Waxaa lasoo geliyey channelka ah waraysi dheer oo 40 daqiiqa soconaya, waa SSTV, meeshaa ka daawan kartiin. Safwaan oo Taakey la dhihi jiray wuu qirtay in la dhihi jiray Taakey magaciisa, wuu qirtay in uu ahaa wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho u shaqeyn jiray. Bal hal mar ila daawada waraysigiisa, waa soo laabeyn.
Ku dhalatay sanadkii?
May, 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 noogu soo celi, hadda bilaabeynaa waraysigiisa.
Mar kale soo dhow baan kuleeyahay. Waxaa weeye waxay noo tahay fursad in aan waraysi kula yeelano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Kaase, mar kale kulanta saddexaad aan dhaho, waa mahadsan tahay. SSTV na waa salaamaya.
Waa markii saddexaad ay wareysanayaan, waay hore u gal su-aalaha.
Aad baad mahadsan tahay, annagana dabcan waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Waraysigeena dhowr arrimood buu daaran yahay. Waxaan ku horeynaynaa ugu horeyn, Sufyaanow, xaggeed ku dhalatay?
Cadaad.
Ku dhalatay sanadkii?
Sanadka baasaboorkay ku qoran yahay, mar raba hadda bulshada inaan la wadaago.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa xalay waxaa lasoo qoray.
Magaciisa wuxuu yiri meesha ku dhashay waa Cadaado, sanadka ma sheegayo yiri. Haye, okay, waa saxiix.
Qoraal uu nin weriye ahaa oo Soomaaliya jooga uu soo qoray oo ku aadan in Sufyaan uu yahay dembiile oo uu dad laayay. Inta aynan u gudagelin inaad dembiile tahay iyo in kale, ugu horeyn 1991-dii xaggee joogtay?
Su-aasha waa waaye, weriyahaasi xataa waa jilcanya, su-aalaha si adag uma weydiinaya. Haye.
Waxaan rabaa marka hore horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta oo joogaan. Waxa aan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan salaamayaa bahda Tala Ku Nool iyo taageerayaasha Tala Ku Nool.
Waa kaa qaadnay.
Kulliga waa salaamantiin. Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taake la yidhaahdo oo lagu la yiri waa bedelay, waa naynaas, waa magacayga, ma
Taakeeyi xalay la dhahay waa Cabdicasiis Africa iyo Aamine Muuse ay soo qoreen, ay leeyihiin Taakeeyaa la dhihi jiray, Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray 91-dii, dhowr wariyaal oo la magacaabay uu dilay, wadankuu ka cararay. Marka ninkaa haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Okay, magaca Taakey waa lay dhihi jiray.
Bedelin naynaastu hadee nin weyn oo oday oo naynaastiisa ay daba socotana dadku ayaga ka gudba maahane, ilaa hadda magaaladan aan joogaa Taakee laygu yeeraa. Magac la bedelo maaha, magacayguna weligay Taakee ma ahayn, magaca hooyaday aabbahay la bixin.
Taake waa naynaas.
Taakeeye waa naanays.
Bulshada dhexdeeda aan ka helay oo markaad dhalinyaro tahay lagu bixiyo, kadibna aad ka gudubtid.
Ah, okay, magac Taakey waa la dhahayay, laakiin magacayga saxda ma ahan. Magacayga saxda Sufyaan buu ahaa. Taakey waa naanaysteedu yiri. Haye.
Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray. Waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho kasoo shaqeeyay. Intaas dhan waa xaqiiqa.
Waa tahay, ma inkiraysid intaaba?
No, absolutely, waa wax jira, waa noloshayda wa.
Waa tahay.
Ah, wariyana wuu ahaa xalay siday sheegeen, Raadi Muqdisho ka shaqayn jiray, magaciisana Taakey aa la dhihi jiray, laakiin asiga wuxuu hadda taagan yahay wariye waa ahaa, Raadi Muqdisho waa kasoo shaqeeyey 91-dii, laakiin Taakey naanisteedii ahayd. Okay, wuxuu yiri Taakey naanisteedii ahayd. Haye, bal soco.
91-dii ayaa la yidhi weriyaad ahayd, Radio Muqdisho ay ka shaqeyn jirtay. Waa xilligii waxaan filayaa Soomaaliya burburka ay cagaha la gashay.
Dagaalada baani ay socday.
Ha, marka Taakeeye waa naanays aad lahaan jirtay, sida la sheegayna waa sax, soo ma?
Ya, Taakey naynaas waaye, laakiin magacaan bedela, magacayga weligay ma ahayn.
Magacaaga ma ahayn, laakiin macnaha naanays bay ahayd.
Waa naynaas.
Okay, lafta
Ah, okay, naanays ahayd, ya, ma bedelin buu yiri. Okay.
Kooda waxaa laga yaabaa inaad dee magaca maysan dhihin waa kii rasmiga ahaa iyo waa naanays midaan lama dhihin, macnaha magaca in lagu oran jiray unbay sheegeen, waana runtaas, iyada waxba kama taagna dooda, soo ma?
Absolutely, wax doodo Taakeeye in naynaastayda ay ahayd waxba kama taagin.
Okay, Taakey layskuma haysto. Cabdicasiis Africa iyo Amina Muuse siday soo qoreen, Taakey ayaa la dhihi jiray, wariyaal buu dilay. Waa ninkan afar xaaslaha ah oo haddana Sufyaan la baxo, wadanka ka cararay, Maraykan tagay, lasoo musaafuriyey. Taakey waa isku raacna, waa la dhahaa. Haye, wariyana wuu ahaa, Raadi Muqdisho ka shaqeynaya.
Dadka hadda jooga dad badanaa ilaa hadda iigu yeera. Haddii la iigu yeero waa okay, waa ka jawaabaa su-aasha ama waa ajiibaa. Marka Taakey wax aan bedelay maaha, magacna maaha.
Waa tahay, waa
Okay, waa naanaystiisa ah. Haye.
Markii ugu horreysay baa xalay ahayd in arko magaca Taakeeye. Waa hagaag, xilligaas waxaa la sheegay aad weriyaha ahayd, dabcan maada inkirin taana lafskeeda, kulli waa xaqiiq. Arrinta aan rabno inaan wax badan ka ogaano waa arrintan la sheegayo in aad ilaa afar weriye aad Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aad ku dishay, oo dabcan de adiguna weriyaad xilliga ahayd. Waa 1991-dii bishii Abriil baan filayaa.
Sida la sheegay.
Ilaa afar shan weriyaa la sheegay, qaarkood magacyadooda haddaan hayno. Arrintan maxaa ka jira?
Ah, su-aashaasna waa muhiim. Wariyaaluu dilay 91-dii, Taakey la dhahay. Haye, maxaa ka jira?
Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Waa
Waa tahay. Waxaa la yidhi weriyaashaasuu dilay, kadib dalka ayuu ka cararay, magacana wuu bedeshay. Arrintaa bal ka war.
Ayadana waxba kama jiraan. Waa ka.
Okay, wariye ma dilin, magacna ma bedelin, oo dalkana uguma cararin markaa wariyaha dilay. Okay, siduu sheegtay.
Maxaad markay ku xaqiijin kartaa inaysan waxba ka jirin eedaa lagu soo jeediyey?
Well, macnaha ma rabo horta
Macnaha goorma macnaha xilliga la sheegayo Soomaaliya waa joogtay 1991-dii, goormaad Soomaaliya ka tagtay?
92.
Waa sanad kadib marka xilliga hadda eedaha lagu soo jeedinayo.
Yes.
Ah, okay, 91-dii waa xilli wax la dilay, 92-dii baxay.
Xilligaas ma wax culays oo ku haystaad uga tagtay mise adaa iskaa Soomaaliya uga tagay?
Wariilkaas waxaan rabaa inaan su-aashan uga jawaabo sida xaqiiqda oo wuxu jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay aan qabtay Raadi Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdiqaali ayaan ahaa.
Allah u naxariisto Cumar.
Magaca dhib ma lahan, wuu bedeshtay ay leeyihiin. Waxaa macquula naaniistiis inay ahayd. Dibadaha haddaad tagtidna magacaaga caadiga haddaad sheegatid naaniista way haraysaa, laakiin waxaa isweydiin mudan, 91-dii ayuu ka shaqeynaya Raadi Muqdisho sidoo xalayna oo la sheegay, asagana uu hadda sheegaya, wuxuu yiri 91-dii aan ka shaqeynaya. Okay, 92-diina waddanka waa ka tagay. Marka wuxuu leeyahay 91-dii waxaan ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaarihii war markaas waddanka ka jiray. Bal intaas yariista noogu celi, intaas yariista noogu celi.
Waxaan rabaa inaan su-aashan uga jawaabo sida xaqiiqda oo wuxu jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay aan qabtay Raadi Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdiqaali ayaan ahaa.
Allah u naxariisto.
Wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaarihii Cumar Carte Qaalib ayaan ahaa buu yiri 91-dii. Xalayna wuxuu ku yiri fideogiis, 91-dii ayaan Muqdisho soo galay anoo yaroo 16 jir, 17 jir ah. 16 jir marka wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha ma naqan kara? Waa may. Fideoga xalay uu yirina waa kana, dhegeysta.
Xaaslaha sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii.
Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilib aan.
Sug, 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 bal dhegeysta. Xalayna wuxuu yiri, okay, raalli ahaada, waa ku celinayaa.
Ninkii afar xaaslaha ahaa sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilib aan ahay. Jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib koob iyo 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira.
Okay, siduu sheegayay, 91-dii Cadaada ka soo tagay buu yiri. Markaan okay, Cadaadaan ka soo tagay 91-dii, Muqdishoaan imid, wiil yarna waan ahaa. Wax dilidaa sheegaysiina, qori weligay ma qaadin, ciidan kuma jirin, tababar wax ma lehen, canug yaroo qaangaara ahaa, 16 jir, 17 jir baan ahaa uu yiri. Haddana waraysigan wuxuu ku leeyahay 91-dii waxaan ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaarihii markaas wadanka ka jiray. Bal adi isqabadsii, bal adig isqabadsii, ma isqabataa? Xataa haddii asoo 16 jir, 17 jir wariye ahaa la leeyahay, 16 jir ra-iisul wasaare wadan dhan xukumo, wariye khaasa mau naqanaa? Ma kula tahay? Kulley annaga dadka dembigiis baarayo oo dambiilo waayo waxbuu dili dhahayna ma nihin, dadka dhahaya wax ma dilin oo dembi ma laho ninkan waa ceeb saliim dhahayna ma nihin. Kulley Cabdicasiis Africa iyo waa ku maqan yihiin, gungaaraan ka diyaarinaynaa buu yiri, war cadaan ka keenaynaa. Waraysigaana kulley waraysigiisa uu dheeraa, SSTV ku qori kartiin, 40 daqiiqa waay, ma soo qaadan karno. Inta u horeysaan ka daawaday, dhowr website aan qabtay, laakiin aniga waxaa iigu filan website-ka aan qabtay midaan oo ah 91-dii, 1991-dii, waa 30 sano gawaa laga joogaa. Waxaan ka soo baxay buu yiri markaas Cadaado oo Muqdishaan imid, canug yaroo qaangaar, 16 jir, 17 jir aan ahaa, xirfad dhan ma lahayn, sideen wax ku dila camal xalay sidaasuu lahaa. Haddana waraysiga wuxuu ku leeyahay Raadi Muqdishoan ka shaqeynay, waxaan ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha wadanka. Bal dhegeysta.
Ku dhashay, laakiin Jilib aan kusoo koray. Jilib koob iyo 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin
Hadda wuxuu leeyahay 91-dii Muqdisho soo galay oon Jilib ka soo tagay. Marka waraysigaana wuxuu leeyahay 91-dii waxaan ka shaqeynayay Raadi Muqdisho, waxaan ahaa afhayeenka wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha.
Tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira.
16 years, 17 years, horta ra-iisul wasaare ma u noqda afhayeen? Waa may. Marka kolley intaa kusoo waraysigiis uu dheeraa, kolley waxyaabo badan uu sheegayay, 40 daqiiqo dulqaadan ku daawana ma lihin. Aniga iyo niman kale oo markaa Maraykanka jooga, asaad Canada ka yimid, Maraykanka ma imaaneen, reer Canada ah laga soo musaafuriyey, asoo xirxiran oo jeebaysana Muqdisho Aadan Cadde laga soo dejiyey buu yiri. Sababta loo yeelana waxay tahay buu yiri, aniga iyo kuwo kale 17 qof ah ayaa waxaa noola diray shaqo ah, Maraykanka ay noo direen, shaqo la qabanayo, lacagaa noola sheegay, shaqadaas oo ah haddaa margashidna ma kasoo baxaysa, shaqada inaa inta ka sheega mar buu yiri. Kolley waad dareemi kartiin shaqa haddii la galo aan marna laga soo bixin. Waaweynku waa ebo cabsi cabsi hana gelin waay. Anoo xirxiran oo jeebaysana laiga soo dejiyey buu yiri. Marka ninkaan baaritaana ku socdo, kolley wixii kasoo baxan waa soo sheegi doonaaye. Intaan kusoo gabagabeyneynaa. Taakey wuu qirtay Raadi Muqdisho inuu ka shaqeynaya, wuu sheegay inuu asoo 91-dii wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha uu ahaa wuu sheegay. Markalena wuxuu sheegay 91-dii in uu kasoo baxayba Jilib ilaa Cadaado oo asoo yaroo 17 jir wadanka yimid. Intaasaan ku sameynay. Kolley afar xaasle i arkaa i arkaa i qariya ka dambayse, annaga ma xukminayn inuu asi saxan yahay, in laga gardaran yahay, inuu asaga qaldan yahay, Ilaaha oge.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.